Waxaan ahay gabar calafdoon ah oo ka timid dalka Mareykanka ah. Waxaan rabaa nin i guursada, ninkaasna wax qarash ah kama rabo. Waxaan rabaa in aan ninkaas, ninka i guursanayo, aan siiyo $15,000 iyo gaari. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wiigan dhexdiisa lacagta macal gaariga. Gurigeyga wuu ii diyaarsan yahay, jiifkeyga, fadhigeyga, bad guri qasri camal ayaa ii dhisan, sababtoo ah aniga lacag uma baahni. Waxaan ahay naag isku filan, lacag haysato. Waxaan rabaa xilli alaal xilliga ay dhahday xitaa guriga itus, waxaan diyaar u ahay beri isoo tus hadaa idhahdid inaan kusoo tuso. Alaabtaas ma ii qancinin hadaa idhahdid fadhigaas, jiifkaas, gurigaas waan kaa bedelaa. Waxaan safarkaas dheer usoo galay, aan Mareykanka uga imaaday, igu kalifay inaan waqti badan iska soo lumiyo, waxa ay tahay in aan helo nin wanaagsan. But ninkaas xitaa hadday noqoto familigiisa in aan aniga qaabilo, wax waliba ay noqoto, hadday guri noqoto, hadday xajka noqoto waalidkaaga inaan kuu geeyo, hadday noqoto inaan qasri waalidkaaga kugu dhiso, intaba waa ku awoodaa. So aniga lacagtii ahayd wax agteeda kama ahaan. So I'm have money, okay? So waxaa rabaa keliya ninkaas. Waxaan ahay gabar ganacsata ah, Muqdisho ku leh ganacsi badan. Waxaan ahay gabar guryo badan ku leh dalkeen gudihiisa, banaankiisa, okay? Waxaan ahay gabar yaroo shaqaysatay, 18 jir ah oo lacagta adduunka haysata. But laakiin waxaa iga maqan keliya qofkii aniga ifahmi lahaa. Ninkii guursanaya sharuud ayaa wataa. Shuruuddaas waa inuu buuxi karaa. But shuruuddaas waxaa ka mid ah: waa inuu yaqaanaa cunto karin, waa inuu yaqaanaa nadaafad, waa inuu ku fiican yahay inay wax walba ani aa u baahana. So ani waa yarahay, 18 sanaa jiraa, weligay guriga waalidkeyga xitaa cuno kama karinin, bakeeri sii jeedin kuma soo jeedin, okay? But waxaa rabaa wax walba oo ani aa qabsan karin inuu asaga ii qabto. Wiilow, waxaan u baahanahay dharkeygu laalaaban oo carafta kasoo go-eyso markii la dhaho la yaabayo, okay? Guriga xitaa ma jecla ani cunada inaa inoo jiifo cunada iga sii horkari sidaa jeclahay. Inaa xitaa marabo markaa soo kacayo miiska saas soo istaagayo miiska inaa cunada sanka iga soo gashaa rabaa. Shuruudahaas hadaa kasoo bixi kartid, wiilow, guriga nadaafadiisa wax walba aa kasoo bixi kartid, welcome. Shuruudda labaad, waxaan u baahanahay nin aan isticmaaleynin mobile, mobile taleefon dhan ma isticmaaleysid, sababtoo ah ani hadaa rabo nin taleefon isticmaalayo, Mareykan intaa kasoo baxo, walaalo, juhdis ma soo gelin lahayn, maan imaan lahayn my country, okay? Marabi nin isticmaalayo taleefon. Waa shuruudeeda labaad. Shuruudeeda saddexaad waxa ay tahay nin ani amarkayga qaadanaya. But amar waxaa ka wadaa, haddii aa dhaho istaag, stop, waa inuu istaagaa. Haddii aa dhaho soco, waa inuu socdaa. Haddii aa dhaho seexo, waa inuu seexdaa. Haddii aa dhaho kac waryaa, waa inuu kaci karaa, okay? Even haddaa isku dhacno, aa dhaho guriga iiga tag ama aa dhibsado, yani la jooggiisa aa kuna sanifo, waryaa iga tag haddaa dhaho, waa inuu cagihiisa maqashiiyaa, sababtoo ah ninaan ani amarkayga qaadanaynin, by the way, lama socon kare. Shuruudda dambeyso afraad, waxaan aan leeyahay nin waxaan u baahanahay ahluldiina. Ahluldiin macnaheeda ay tahay nin shantiis waqti dukanayo, xiliga Ilaahay ilaalinayo, soomayo, salaadayo ayaan u baahanahay, oo nin gar leh, nin weyn, macquul, i dhaqo kara, ii samri kara. Qofkii buuxin kara shuruudahaas waxaan diyaar u ahay inuu ila soo xiriiro oona igala soo xiriiro page-ka Ahma Adaani Baahasan. WhatsAppkeygana waxaan kusoo dhigayaa hoos, waxaan igala socotaa hoos. But haddii aadan shuruudahaas oofi karin, aniga ha isoo raadsan. But I don't wanna inaa isoo raadsid.